Assalaamu calaykum. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa habdhaqano dadka qaarkiis ula muuqda inay fudud yihiin, islamarkaana la ogaaday inay khatar ku yihiin xaaladda nafsiga ee qofka, tamartiisa iyo sumcaddiisa. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah beenta. Ismuujinta iyo inuu qof ama dad kale wanaaggiisa tuso ayaa dadka qaarkiis ku kalifta inay been sheegaan. Beenaha ay aadka ugu dheereeyaan waxaa ka mid ah inay buunbuuniyaan guulahooda iyo horumarka ay gaareen ama ay soo kordhiyeen. Xaqiiqadu beenta goor ay ahaataba waa ay fashilantaa. Marka ay bulshada ogaatana waxay abuurtaa inuu hoos u dhaco ixtiraamka iyo wanaagga qofka loo hayey, ilaa ay gaarto in qofka uu waayo xidhiirka daacadnimo iyo soo dhoweynta uu bulshada ka helo. Haddaba iska jir inaad been sheegto, xitaa haddii ay yar tahay ama aad aaminsan tahay inay tahay been aan dhayal lagu ogaan karaynin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah canaan badnaanta. Waxaa jira dad qaladaadka ka dhaca iyo gafafkooda u raadiya sabab cid kale ka timid ama canaanteeda cid kale u xambaariya. Waxaase aanay dareensanayn in qofka oo qiran waayay qaladaadkiisu ay tahay calaamad muujinaysa inuusan mas-uul ka ahayn ficiladiisa. In qofka uu qaladaadkiisa qaadan waaye ay tahay calaamad bulshada ku xiran ee arkaysa ay ka qaadan karto inuusan xilkas ahayn ama diyaar u ahayn inuu mas-uuliyaddiisa qaato, taasina ka fogayso. Howl aad aqoonteeda ama xirfaddeeda aqoon u leedahay ha ugu joogsanin cabsi aad ka qabto inuu qalad kaa dhaco. Haddii uu gaf kaa dhaco, hawsha aad haysatana qiimay oo qaado mas-uuliyaddiisa, adigoo aan ka gambanna u sheeg cidda ay tahay inay ogaato qaladkaasi. Waxa kaliya ee muhiimka ah waa inaad daraasayso sida uu ku dhacay qaladkaasi. Waa inaadan qarsanin dareenkaada dhabta ah. In qofka uu dareenkiisa dhabtaha qariyaa waa calaamad muujinaysa inuusan kudhac u lahayn galaangalka iyo la macaamilka bulshada ku xeeran. Waxaa jiri kara sababo kala duwan oo qofka ku kalifaya inuu dareenkiisa qariyo, waana suurtagal in marka qaarkood suurtagal loo arko, laakiin waxay khubarada isku waafaqsan yihiin in joogtaynteeda ama si guud marka loo qiimeeyaba ay tahay calaamad fulaynimo. Haddaba ku dadaal inaad dareenkaaga muujiso. Dareenkaada oo aad qarisaa waa khilaaf iyo isla jaanqaadi waa ku dhex jira naftaada iyo dareenkaaga, waana arrin uu qof kasta oo indhahaaga iyo wejigaaga eegaa dareemi karo. Sidaas awgeeda inaad dareenkaaga qariso waxaa ka fiican inaad bareerahaaga dhiibto, sababtiisana sheegto, haddii lagu qanciyana aad tanaasusho. Waa sida kaliya ee qofku heer kasta uu xiriirkiisu gaarsiisan yahay uu ku qiri karo in aad runbadana tahay, kalsooni dheeraad ahna kuu gelinaysa bulshada dhexdeeda. Isla qumanaanta waa dabeecadda aadanaha in la kala aragti duwanaado iyo in labada qof ay doodi dhex marto. Waa muhiim haddii dood iyo aragti isdhaafsi la isugu yimaado inaad aragtidaada si cilmi iyo caqli ku dhisan u difaacato, laakiin waa inaadan noqonin qof markasta ku howlan rumaynta fikirka uu qabo. Xitaa haddii sheeko caadiga la wadaagayo, ogow in dadka kalena ay xaq u leeyihiin inay aragtiyadooda muujiyaan, xitaa haddii aad adiga ka saxan tahay. In dood kastaad ku gacan saraysa yuusan noqonin ujeeddadaada ugu weyn, balse ha noqoto inaad aragtidaada soo dhigto, xujadaada caddayso, xitaa haddii uusan qofka ku dhegaysanayo ku qancin. Wax kasta ha ceeb la'aado. In howl kasta oad qabanaysa ay noqoto mid ceeb la'aan ah oo dhammaystiran waa arrin wanaagsan, waana waxa ugu fiican ay aadanaha oo dhan ay hiigsadaan markay howl u dhaqaaqaan. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, suurtagal ma tahay in wax kasta ay ceebla'aan ku dhammaystirmaan? Jawaabta su-aashaasi waa maya, oo dabeecadda adduunyadu ayaaba sidaas caddaynaysa. Howl kasta ood bilaabayso sida ugu quruxda badan u qorshee, adiga oo aqoon iyo waayo aragnimo u adeegsanaya una tala badsanaya, laakiin kusii talagal in shay kasta uu fashilmi karo ama galdaloolooyin aan marka hore lasii filanaynin yeelan karo. Howl aad maanta qaban karto beri ha u dhiganin, waayo ma hubtid caafimaadkaaga beri iyo howlaha kugu soo kordhi doona ama xitaa noloshaada. Haddii aad arrimaha muhiimka dib u dhigato, waxaa hubaal ah in si aanad dareemin aad u waayi doonto fursado badan oo muhiim u ahaan lahaa noloshaada ama taariikhdaada.